Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin yaa naas runsheeg, see tihiin xaaladiina? Rabadaan kariim. Rabadaantii Carafada lagu jiraa, ban Carafaadka. Maanta xiji ma jiro, Ilaahay mucjisas noo keeni, laakiin waa ku xamdineynaa, waa ku shukrineynaa. Nin walba gurigiisa le iskaga duceysto insha Allah. Insaanka Allah ka cabsanayo koley waa ku cibro qaadanayaan. Ilaahay masiibadan noo timid meel anaga marsiiyo, maasha Allah. Asxaabta, waa anigoo iska qararacleynaa mar walba oo camera slow ma jirto. Gurbaana layga daba tumaayaan ku erile, anaaba gurbaanley ahaan jiray. Soo dhadhawaada. Rooti yaraan rabaa babyda inaan sameeyo, asoo shukulaato ah iyo asoo caadi ahba, anaga dhanbo ma fahanteen. Marka rootiga waxaan kasoo arkay Iiraan iyo Iraaq iyo Afghanistan iyo beryahan dhan waa wareegoyaa. Rooti le aargoosto u eg, waxaan ku iri dubqalooc u eg, waxaan ku dhahay hanqaraaro u eg. Waxaan iriyaa naaskan inta kuma maroy yaa bal ka faa'iideyso. Marka maasha Allah, khibrooyinka Soomaalida badanaa Carabtay ka keenaan, waan soo arkay. Ilaahay anoo barakeeyo Carabtana, Ilaahay kheyr ha siiyo, maasha Allah. Marka rootigaasaa hadda baroobeynaa. Horta waa qasaa, banaanka iska aadeyna, aniga gabartey waa soo soconeynaa. Markiis noo khamiira isku imaaheynaa, dhib ma lahan. Waa salaamantihiin. Ani muuqaalkey waxaa u waayseen wejiga oo sujuud meesha la dukanayo nabar igu soo baxay, yacni fin. Marka neerfaha dhanas qabsaday qofkuna. Marka beryahan waa iska qiireysnaay, inkastoo shacbiga qiiradii ay iga farxiyeen, laakiin natiijo aan rajeyn doono. Ilaahay barakadiisa amba kheyrkiisa lagama caajiso. Soomaali weynna ilaa hadda sugooyaa ilinta iga tireen. Soomaali weynna insha Allah waa isoo gaari doonaan fariintooda insha Allah. Abaayo Shukri Masala markay idin soo qabarto, haddii aad nasiib u yeelateen intaas aad dhegeysateen insha Allah. Rootiga waxaa u wadaa sokor, saliid cadeey, cusbo, laba xabo ukun, hal xabo leebato, 4 galaas bur, caano qandaca iyo badar, batarkaas batar mal dhaho haa. Okay, waxaa sameynaa labada ukunaa soo jibina. Caawinaad ma haysta, kaamiradeena qaabdara ay naqanee haddii meel suro. Ukumaha kusoo jibinaa, halahaan shay dhanaa kusoo shubaa walaalahay insha Allah. Teeda kale, dadka jadiidka inaa u mahad celiyo marna ma ka caajisayay. Waa socdaa subscribe-keyga, intaad igu caawiseen intaas waay. Hore usii socda, meeshii Ilaahay i gaarsiin doono Ilaaha og. Ma noolaan doonaa 100-ka subscribe markaan maraayo? Ma dhiman doonaa? Allah og. Laakiin caawinaada ay caawiseen, Ilaahay jisidiina jana idinkugu gudo insha Allah. Gurmadkaa iisoo gurmateenne, waxaan dareemay Soomaali markoo dhib jiro inay is caawiso. Caay iyo wixii dheela cadeen maa dhahaa oo ana la ii geesto wax ma u arko. Waxaa ii roon idinkoo i jecel, idinkoo i dhaheen ilinta iska tir, idinkoo i dhahdeen garabaa ku siineynaa. Qof walaalkeed saacidayso haddii lagu kor hadlane, taas waxaa waaye damiir xumo. Laakiin aniga waxaan jeclahay dhiirinaantiina, isbaabta ilinta iiga tirteen kuli inaa idinkaga mahad celiyo. Waa soo gelaa finka hadduu iga baxo, waa soo gelaa insha Allah, waana nii mahad celinaa insha Allah. Subscribe-key, aragtidey kulli waa ku yaacdeenaan ku dhahay. Ilaahay waxaan ka baryaa Janatal Farduusa caali ah inuu niigu bedelo caawinaada ay caawiseen. Lacag waa iiga roon tahay caawinaada ay caawiseen insha Allah. Anoo luuq ku jiriyaa laamiga i keenteen, taasna Ilaaha ku mahadleh. Warka maniu badihaay, lamadan ukun iyo alaabtan dhanaan kusoo shubaa insha Allah. Maasha Allah, asxaabtii waa kusoo daddaray insha Allah, kulli waa kusoo shushuw macal ukunta. Yani saan le waa qaabkeey. Dadka cusub haddii oo ika seenin, saan le hooshee waay. Waa damihaa, waa soo xashaa, kadib aan dib dad u tusaa.
Waayo kaamira igu filan oo cuntadana si fiican usoo baxayso meelaan ku dhejiyo derbiga aan hadda taaganahay iyo kaamirada siday u dhegan tahay ayaana islahayn. Marka waxaa waaye mar walbo bur sidii loo qaso waa ka seesiin, sida loo qamiiriyana waa ka seesiin. Marka muhiimadda inaan iiga hadla waay. Waa kaa, waa isku soo xashaa caanaha ma aho. Caanaha waxaan sameynaa koobkan kuleel waa, ma ogtahay? Bismillaahiyo. Okay, koobkaas haddis ii deeqo, anyway, okay, waa haddis ii deeqin anaa ah kis yar ku darsanayo. Waa soo xashaa, waa soo dhexgelinaa insha Allah. Maasha Allah asxaabta, caanihii ma arkino, halihii inta ku jirine koob ma cabirinino, wax waa igu tari waa kista inta ku jirto lee ku dari, wax kale ma ku darin. Marka hadda waa isku soo cajiima, liishaa ka dhigaa, saasaa iskula soconeynaa insha Allah. Sidee iigu sabra, maalin walba waa laga baxaa marxalad saanle ma ahaanayso. Qaabkaan ahay ku sabra insha Allah, wana ka raali noqda. Maasha Allah asxaabta, dhulkaa dhigti meesho inta roog yaalo jikada hoosteed saytaha oo cajiimiyaa ku dhahay. Waa kaay kastoo saliida kor ugu shubaa si isku qalalin, bacaa gab ku siinaa. Waa soo soconaynaa tartiibkiisa, waa la soo noqonaa insha Allah. Waa kaas, waa usoo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabta, cajiinka iyo khamiiro horta labadan saxnaan wataa miintaanada ah, botara iyo marsan. Kan waxaan kusoo ridaa abuuxan qaraare oon carabtan ka fiirsadayaan hidhe ana maskaxdii wax manka wati. Kan kaasaan kusoo ridaa, kana nooc kale kusoo ridaa. Marka horta kan waa diyaarsan, saas u ogaada. Burkiyaa nii tusaa haddana insha Allah. Burka waa kanaa siil rabas naqdi. Marka lama gabalaa ka dhiganaynaa insha Allah, haddii Ilaahay karaal noqdo. Gabalkan aan soo fidinaynaa insha Allah, wax kale anoon ku darin, gabalkaan aan soo fidinaynaa. Asxaabta, waa shukulaato iyo waxaa wataa loos, laakiin waxaan soo marinaa subag. Waa fidi, waa ujeediin ma aha, subagaan soo marinaa. Waa kana asxaabta, shukulaato iyo loosaan ka kala dhigay. Looska waa kan, shukulaatadana waa taa. Waa kusoo duubaa. Marka subagaanna waa mariyey, markaa kusoo duubayaa, qaabdaradeeda iigu raali noqda. Saasaan usoo duubayaa, waa ujeediin insha Allah. Dhexdana waa kale waxyaraan sarsaraa sidoo masmas ku noqdo ambo hanqaraara camal oo ku noqdo insha Allah. Wixii facaafalaay falfanjiba ku dhacal dheh. Jarjaroogii waa soo jarjari, kii laysku yaqiinaan kusoo jarjar, mujeediino. Soo duceey mugo inta wax kheyr qaba laa kasoo saare. Asxaabta, saasaan ka dhigay. Waxaan soo mari rabaa ukuntaas insha Allah, waa isla arkeynaa. Asxaabta, naqshadii labaada saan u suubinoya, caag qajaclaan saaray, waa ujeediin. Marka inta leesaa sak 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 sii rabaa insha Allah, saasay la socda. Maasha Allah asxaabta, naqshadna saanaan ka dhigay. Caagan saddex la iska dhigay, caaga ilmaha biyaha lagu sii waaye. Saasaan yeelay, geesahan ka jarjaray. Koley wuxuu kusoo bixi doonaa allahu aclan. Kan kalena waa kaay. Marka labadoodba way qamiirayaan insha Allah. Markaan gaduudiyaan isku soo noqonayna, 10 daqiiq inay ka badato marabi.
Asxaabta ujeediin uu soo gaduutay. Waxaan furunka uga dheerdheeraanaya beebidiina iga baratay, gacanta dhab ku siisaa diidaayay. Waa kaa, waan ka dejinayaa insha Allah. Xax mama.
Maasha Allah asxaabta, rootigiisaasuu kusoo baxay. Jileeca mala sheegi karo, qarac qaracdana iskaba dhaaf warkiisa waaye. Horta dabadiisina wuu gaduudan yahay maasha Allah. Waa gedinaa, waxba ma ila ahan inaan gediyo, kuleel waa, laakiin waa ujeediin soo noqday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Inaa hoos gaduutay iyo in kale inaan itusa rabtiin, kole waa ujeediin ma aha hoostiisa. Maasha Allah, naqshadan saana kusoo baxay, Ilaahay ma igu ceebeynin. Naqshada kala sugeynaa insha Allah.
Maasha Allah, asxaabtaan soo miiskii loogu talagala aan soo saari. Jileeciisi waa kaay, waa ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, qababac waaye. Marka nooc kalena waa sugaynaa, laakiin shukulaatadiis way ku dhex jirtaa. Wax walba waa goosanaynaa, aakhira maa la goynaa. Bismillaah, waa kaas shukulaatadiisa, garmashkiisina waa kaay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada hadduu nii cajibiyey. Maasha Allah, anaha iga soo fiirsaninay, Carabta kasoo fiirsan insha Allah. Dadaalkeyga waaye, waa kaay.
Walaalahee, asxaabta, waxaa dhiman qaybtii oo qajaclaha, alaabtii qajaclaha dhiman. Waa kasoo tuureynaa iidan insha Allah. Wax yaraa u dhiman inay kor iyo hoos ka gaduudato.
Asxaabta, waa ka qaybtii labaad, saasay kusoo baxda, qurux gaduud, maasha Allah. Dabadana saas waaye, wuu gaduutay. Waa kana, kuleel waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, waa nii daaliyey walaalaheyga. Gabadheyda xataa ataxayaadkay ku dhuusi rabtaa, hurdaa hayso. Maasha Allah, waa kanaa rootigii, waa kala jebinaa, qaleelkiisa arka iyo quruxdiisa, maasha Allah. Haddaan niiga baxo sid caag qajaclo leh ku sameeyey, waa aragteen. Marka qaybta lamaad waa kanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada, Ramadaan kariim. Baashaalahe.